Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, sheekada aan maanta idiin soo wado waa sheeko dhab ah. Sheekooyinka waxaan usoo xulayno oo aan usoo gudbinayno ma ahan in dadka ay waqti ku dhammaystaan, ma ahan adduunyo dan aan ka leenahay oo keliya, laakiin in qofka muslimka uu ku cibro qaato, faa'iidooyin fara badan uu kala dhex baxo, macnaha sheekadana uu si fiican u dhuuxo. Allah subxaana wa tacaalana qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Allah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanayaa inuu idinka dhigo aniga iyo adigaba ee kuwa sheekooyinka kuwana qaata ee wadada wanaagsan raaca biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Aamiin yaa rabbi. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, sheekadan gebi ahaanteedaba waxa ay ku saabsan tahay waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka si fiican u dhegeyso wiilkan dhalinyarada ah sida uu dhibka u maray iyo sida Allah subxaana wa tacaala uu runtii u badbaadiyey, wax yar maahan. Sheekadan dad badan ayay ku socotaa oo dal iyo dibad ku sugan, rafaad badan haysta, nolosha ay ku adag tahay, xaaladda ay aad ugu adag tahay. Marka ila dhegeyso sheekada, dabcan ha ka harin, laakiin waxaan kaa codsanayaa adiga haddii aad tahay qof dhibana ah, keliga ha isu koobin, dadka kalena inaad gaarsiiso oo ay wax badan ka faa'iidaan ayaa kasii muhiimsan waxaas oo dhan. Sheekooyinka maanta wiilkan waxaa lagu magacaabaa ee aan soo xulay ee sheekadiisa aadka ii soo jiidatay Cabdulaahi. Cabdulaahi waxa uu kasoo jeedaa mid ka mid ah dowladaha Carabta ah. Waa nin farsamo yaqaan ah, meel gaar ah ayaa u furan ninkan. Wuxuu aad uga shaqeeyaa inuu islaaxiyo ama uu hagaajiyo mukeyfyada iyo waxyaabaha ka halaabay iyo khasaaladaha ay nooc oo farsamada noocaas ah ayuu aad u yaqaanay. Waa xaasile, caruur ayuu leeyahay. Arrimihiisa marka laga hadlo guud ahaan waa kuwo iska fiican oo heer sare iska ah, noloshiisu meel fiican ayay u maraysay. Laakiin subxaan Allah, shaqada isaga uu hayay ma ahayn shaqo joogto u ah, ma ahayn isaga. Marka qaar dadku way u imaanayaan, marka qaar way yaraanaysaa shaqadii, marka qaar wayba kala go'aysaa, wuu weynayaa gebi ahaanba, sidaasuu ku weynaya qofka. Allah subxaana wa tacaala waxa uu doonay uu ku imtixaanay in ay soo maraan mararka qaar, maalmaha qaar, in gebi ahaanba shaqadiisii aad u fadhiisatay, hoos u dhac aad u weynna uu qofkan dareemay. Cabdulaahi wax kale oo meel kale oo aan ku tilmaami karno sida uu sheekada ku sheegay in risqi uu kasoo galo ama qof taakuleeya ma jiro, marka laga reebo meeshan yar ee u furan ee uu ugu talagalay inuu kasoo saarto risqigiisa iyo quudka caruurtiisa. Gabadha xaaskiisa ah waxyaabo badan ayaa niyaddeeda ku taagan oo ay ka codsanaysaa. Caruurtii baahi badanaa haysa, gurigii wuxuu u baahan yahay biil, ninkii waa faqiir, deemihii way ku bateen, murugadii sidoo kale aad bay ugu badatay, codsiyadii faraha badnaa ee meel walba uga imaanayana waa ay ku bateen. Waxa uu bilaabay markaa inuu Cabdulaahi dhankii masaajidka aado uu iska fariisto. Sababtana waxay ahayd saddex arrimood oo waaweyn. Waa marka koowaad in Allah subxaanahu watacaala xaggiisa uu cararo. Waa marka labaad in uu ka cararo xanuunka uu ku dhex jiro iyo murugada ee runtii isaga u dulqaadan karin, meel looga cararana aysan jirin. Waa marka saddexaadee goobta isaga uu ka shaqaynayay wax shaqo ma lahan, gurigana raaxo uma taalo. Halkee ayuu aadayaa marka? Wuxuu waayey meel uu aado oo naftiisa ay ku xasili karto aan ahayn guriga Allah subxaanahu watacaala oo ah masaajidka. Salaada maqrib ayuu masaajidka ku tukaday, ilaa salaada cishaha ayuu iska joogaa, qur'aanka kariimka ah ayuu iska akhrisanayaa, wuu tasbiixsanayaa, wuu istikfaarsanayaa, Allah subxaanahu watacaala ayuu baryayaa, fadligiisa ayuu wax ka weydiisanayaa. Waxa uu yidhi Cabdulaahi, maalin maalmaha ka mid ah masaajidka ninka imaamka ka ah ayaa i arkay. Subxaan Allah, bal fiir waxa labadan qofood kala qabsan doona. Ninkii masaajidka imaamka ka ahaa ayaa i arkay oo ka mid ah imaamyada runtii kuwa ugu wanaagsan ee xagga Allah subxaana watacaala uu khayrka siistay. Waa dadka isku mid maahan. Qof waxaa jira lisaa'ili walmaxruum. Saa'ilka waa naqaanaa oo qofka inta wadada istaaga, masaajidka ka istaaga, waxa sii ku dhahaya waa. Maxruumkana culummadu waxay ku fasireen waa qofka aamusan ee dadka aan waxba weydiisanin, ilaa dadka ahlu khayrka oo keliya ayaa fahma. Marka ninkan imaamka ah waa nin Ilaahay subxaana watacaala uu heybad iyo sharaf iyo qiimo uu ugu daray in dadka xaaladahooda kormeer uu ku sameeyo. Aad buu u daneynaya jamaacada masaajidka dadka ku tukada, waa la is yaqaanaa inta badan xaaladahooda, kaalinta uu kaga aadanna marnaba kama gaabin jirin.
Imaamka marka kaalin weyn ayuu ka qaatay arrintan, ammaano weynna uu isi saaray. Waxa uu yidhi marka ninkii Cabdulaahi oo sheekada sii wata, anoo masaajidka iska fadhiya oo salaada cishahana iisoo dhowdahay, ninka imaamka ayaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku arkaa inaad waqti aad u fara badan masaajidka dhex fadhiso, sidii hore ee lagugu yaqaanay ma tihid. Waagi hore qofka xoogaa hadduu iska ladan yahay ama mashquul adduunyo uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuusan daqiiqad markii salaada laga baxo sii fadhin karin oo hore ka cararaya qofka. Marka wuxuu yidhi, maanta sidii hore ma tihid, cabaar ayaad fadhisaa, murugadan wejigaaga ka muuqataa. Markaasaan waxaan ku dhahay, haa, waa sida aad xaaladda u sheegtay. Wixii i haystay oo dhan ayaan usoo bandhigay. Waxaan u sheegay cariiriga i haysta xagga diimaha, shaqadii oo iga fadhiisatay iyo waxay nolosheedii gebi ahaanba. Markaas wuxuu igu yidhi, i dhegeyso, xal ayaan ku hayaa. Wadadan biidn illaahi tabaaraka watacaala mashaakilkaaga oo dhan ayay xalin doontaa, laakiin salaada kadib ayaan kuu sheegi doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxa uu yidhi ninkii imaamka ah markuu sidaa uga tegey Cabdulaahi, niyadda ayaan iska dhistay. Waxaan dhahay, kulley ninka muxuu samayn doonaa? Salaadii cishaha ayaa laga baxay. Markii salaadii cishaha laga baxay, imaamkii masaajidka mikrofoonka ayuu qabsaday. Waxa uu bilaabay inuu kelimad u jeediyo dadkii salaada tukanayay, isagoo ku dhahay, war waxaan hayaa mashaakilka idinka idin haysta dhammaan, xal fudud ayaan idin hayaa. Xalkaasi qof walba gacantiisa ayuu ku jiraa. Haddii ay tahay murugo, baahi, cariiri, qof kasta oo idinka mid ah oo meeshan ku tukanayo mushkilad ayaa ku taagan. Ilaahay keliya ayaana og qof walba mushkiladda haysata iyo sida uu cariiriga qofka u dareemayo. Kadib markii uu kelimadii sheekhii uu dhammaystay ayuu dadkii su'aal hordhigay. Wuxuu yidhi, kelimadaas ka sokow, waxaan rabaa inaan hal su'aal idin weydiiyo. Soo mashaakil iyo dhibaato madi ahayo? Dadki waxay dhaheen haa. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad badisaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Ubaya bini Kacab, Allah ka raali noqdee, ayuuna daliil ahaan usoo qaatay oo uu mar walba ku dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiyow, waxaan jeclahay inaan badiyo salligaaga ee meeqan ka dhigaa? Ilaa ugu dambeyn oo la yidhi, salliga inta aad rabtid akhri, inta aad doontid ka akhri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi, salliga haddaad akhriso murugadaadoo dhan waa lagaa kaafiyey, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu yidhi, imaamka kalimaadka uu jeediyey, maadaama aniga aan ninkan toos isku aragnay, qalbigayga ayay toos u taabteen. Arrin weyn ayaa qalbigayga kusoo dhacday. Waxaan dareema dhab ahaantii in wax iga maqan yihiin. Kadibna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan xifdiyey. Ninkii imaamka wuxuu yidhi, 500 waad ka oran kartaa, 1000 waad ka dhihi kartaa maalinkii, laakiin niyadda in ay kuu wanaagsan tahay ayaa muhiim ku ah. Bal fiir wiilka marka muxuu samayn doonaa? Wiilku wuxuu yidhi, nafteeda ayaan balan waxaan kula galay in aan tiro go'an qabsado oo aan akhriyo si niyad ay ku jirto. Waxaan ahaa maalin qof aan soo marin ilaa waxa aan qabsanayay tiro go'an, 500, 300, 200, 100, laakiin si niyad ayaan u dhahayay anoo joogteynaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muhiimaddu waxay ahayd inaanan ka tegin, ilaahuma saddex dhaho ma afar dhaho, inaanan ka tegin muhiimadda, niyaddana ii wanaagsan tahay. Wiilkii oo sheekada sii wata wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim, ereygaas u adeegsaday, wallaahi alcadiim, ima soo marin maalmo kooban kadib, ilaa maalmo kooban oo uu ku tilmaamay asbuuc, aniga oo gurigayga iska fadhiya ku salinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacanteedana adeegsanayo oo dhahaya allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, anoo ku celcelinaya ayaa telefoon ii soo dhacay. Teleefoonkii waan fiiriyey, lambarka maba aqaanba, weligay ma arkin, ismana naqaano, telefoonka meel xitaa aan weligay ku arkin maba jirtaba. Telefoonkii qabtay, waxaa liigu yidhi, assalaamu calaykum, adiga injineer hebel ma tahay? Markaas waxaan ku dhahay haa. Markaasaa waxaa lagu yiri, annaga waxaan nahay ninka marka waa sheekada qaybta hore wax baan ka tegey, waa wiil Sacuudiyaan ah oo kasoo jeeda magaalada Madiinatul Munawara, halkaas ayuu kasoo jeedaa. Marka waxaa lagu yidhi, anaga waxaan nahay shirkad ku takhasustay inaan keeno mukeyfyada iyo wixii la midka ah ee Sacuudi Carabiya ayaan ka shaqeynaa. Waxaan raadinaynaa kooxo injineero ah iyo farsamayaqaano ah oo khibrad aad u heersare leh. Adigana waa kusoo sharaxnay, waxaana jeclaysanay imtixaan ka dhici doono meel hebel inaad ka qayb gasho.
Waxa uu dhahay Cabdulaahi, diyaar ayaan u ahay, laakiin wallaahi raqamkaas maanan garanaynin, xitaa qofka aniga ila soo hadlay horay maanan u aqoonin, ma garanaynin ninkaasi. Wax kulan ah iyo wax codsi ah waxna dhex marayna ma aysan jirin. Waxaan ku dhahay kheer insha Allah, diyaar ayaan u ahay. Imtixaankii ayaan aaday. Muddo kadibna markii ay kasoo wareegatay way ila soo xiriireen. Waxay ugu dhaheen waxaan kugu bishaaraynaynaa in lagu aqbalay oo lagu qaatay. Markii la qaatay ninkii toos Cabdulaahi waxa uu kulan la yeeshay maamulihii ugu sareeyay shirkadda ayuu toos ula kulmay. Wuxuu ku dhahay Cabdulaahiyow, Cabdulaahi, macnaha maamulihii ayaa wuxuu leeyahay Cabdulaahiyow, waxaad ka gudubtay imtixaankii lagugu talagalay. Shirkaddana waxaa u degsan xeerar aad iyo aad runtii u faahfaahsan. In badan oo dadka ka mid ah oo codsiyada soo gudbisadana way ka gudbi waayeen shuruudaha iyo wax aniga noo yaal. Adigana waxaa ka mid tahay dadka la aqbalay ee la qaatay imtixaanka kusoo baxay. Waxaan kuu tilmaamayaa inaad ka shaqayn doontid magaalada Daa'if ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu yidhi Cabdulaahi, waan farxay wallaahi, farxad aad u weyn ayaan farxay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadceliyey, maxaa yeelay shaqada noocan ah waxyaabo badan oo igu taagnaa ayay iga xalinaysaa. Waxaa ka mid ah masaafada ayay iisoo koobaysaa. Markaasu wuxuu weydiiyey ninkii maamulaha ahaa markii warka dhamaystay ayaa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey su'aal. Waxaan ku dhahay maamule, su'aal ma ku weydiin karaa? Halkee ayaad ka heshay lambarkeyga? Su'aasha iga jawaab. Ninka maamulaha wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah nin aan saaxiiban nahay oo shirkadda qayb ka mid ah ka shaqeeya ayaa waxaa ka halaabay mukeyf. Mukeyfkii ayaa ka fariistay. Meel walbuu aadaa, xoogaha ciladii qof walba waa ku rafaaday. Kabacdina goobta adiga aad joogtid ayuu kugu soo booqday. Mukeyfkaasi ilaa iyo maanta waqti badan ayaa ka soo wareegatay, wuu ka shaqeynayaa. Wuu shaqeynayaa mukeyfkii, waa si caadi ah, wax dhiba ilaa hadda maanan ku arag. Markaas waxaan ku dhahay yaa hagaajiyey? Markaas wuxuu igu yidhi wiil farsamayaqaan ah oo heer sare ah oo alla ka cabsigiisu aad u badan yahay. Sidaasuu lambarkaa igu siiyey. Aniga inkastoo wuxuu yidhi maamulihii mas'uul aan ka ahay shirkaddan, dadkana aan ku imtixaano qofkan tayadiisa iyo khibradda uu leeyahay anoo ku imtixaanay dadka ayaan sidaas kuu soo xulay. Wiilkii Cabdulaahi wuxuu yidhi maamule, waxaa jirta sabab kale oo weyn. Markaasuu maamulihii wuxuu dhahay maxay tahay, ii sheeg. Cabdulaahi wuxuu yidhi waxaan u sheegay sheekadeeda ku saabsan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida Allah subxaana watacaala kurbadu iga feeday. Maamulihii wuxuu igu yidhi war la yaab leh, laa ilaaha ila Allah. Kabacdina wuxuu igu yidhi hadda ayaan heshiis cusub wada gelaynaa. Heshiiska hore lala gal wuxuu ahaa magaalada Daa'if inuu ku sugnaado. Maamulihii wuxuu yidhi meesha Daa'if la yidhahdo waan kaa bedelaynaa. Markaasaan waxaan ku dhahu yidhi Cabdulaahi sidee? Markaas wuxuu igu yidhi waxaan kugu wareejin doonaa magaalada Madiinatul Munawwara, farac halkaa ku yaala, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad aad u badinayso. Waxaan rabaa marka inaad deris la noqotid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi wallaahi heshiiska horta wuu isbedelay. Magaalada Madiina Munawwara ayaan caga dhigtay. Waxaan ahaa qof nasiib u leh inaan ku tukado masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rowdada shariifa inaan soo booqdana nasiib ayaan u yeeshay. Arrimahaygu way hagaageen, xaaladeeda gebi ahaanba way isbedeshay. Sababtuna waxay ahayd salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan si ikhlaas u akhriyey. Walaalaha aan jeclahay, markii aan ka sheekeynayno sheekooyinkan kama shakinayno xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadda Qur'aanka kariimka oo ah ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Laakiin sheekooyinkan waxay naga dhigayaan in aan la noolaano macnaha saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan dareenno, waxay nagu riixayaan inaan badinno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan wada badinno dhammaanteena. Habeenka jimcaha keliya ma ahan. Dadka qaar waxa ay sameeyaan khaladka ugu weyn, maalinka jimcaha oo keliya ayuu tusbixiisa soo qaadanayaa. Maalinkaas wuxuu leeyahay war maya, dhaqan ayay u leeyihiin Soomaalida, naga daa sheeko iyo wax kale marna naga xir, saliga aan badino maanta jimco waaye. Markaasaa meel walba oo furo oo social media ah waxaa usoo baxaya maanta waa jimco, saliga hala badiyo, maanta waa jimco, saliga hala badiyo. Markaasaa qof walba markaasuu saliga badanaya. Maalinka jimcaha markii uu sidaa ay maalinka usii baxdana qofkii wuxuu bilaabayaa inuu danihiisa kale iska raacdo, wixii dhan uu hilmaamo.
100, 500, 1000. Muhiimaddu waxa ay tahay in wax sugan oo go'an iyo niyadaada inaad wanaajiso. As'alu Allaha an yajcalanii wa iyaakum miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, wa an yufarija hamii wa hamakum wa hama kulli muslimin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.